Xaafadii baa la buuxaa, bilcaamo badan baa xaafadda iskugu imaadeen. Marka xaafadda meel laga galo ma leh, sidaa daraaddeed ayaan kamera usoo horkeeni karin buuhi macnaha.
How waxaasi miya waxaasi waaniyo gabadha yar waa la dulmiyey, waa kufsi weeye arrinkani, weliba waa isku day dil weeye. Ilmaha yar inta leegin adeer ma guur buu gaadhay? Anigu waxaan qabaa xataa kan laftigiisa hala xidhaan leey, kan iminka meesha la sawirana hadda sawirka gabadha la gelaya, isaga laftigiisa waxbuu ku ogiyey ninka.
Saad og tahay, lacag 4000 baa kala qaatay, ogow, 4000 baa la qaatay aan ogeyn maanta soo baxday, hadda cod ku dhex jirta oo aabeed qaatay, taana loo soco.
Kani tayar markii la kaxaysanayay xaguu ku maqnaa? Imika waa ka sawirka la gelaye, gabadha markii hore la kaxaysanayay xaguu ku maqnaa markaa?
Baa taas ayadana 4000na waa la qaatay, ogow.
War waxaan oo dhan hala duubaniyow, faamilkeeda midhmidh ha loo ugaadhsado, xabsiga lagu wada guriyo dhammaantood. Ninka guriga u joogtay iyo aabaheed labadaasina dhagaxa lagu dilaan anigu dhihi lahaa wallahi. Dadkan miyaanay dad islaam ahayn?
Waa ereyga la isku raacay.
Ya.
Maxkamadow, wallaahi bilaa haddaad maqli laheyd gabadha markay hadlaysay intaa yara ka hadashay, hataa hadal ma aqaanto gabadha, intaa yar markii la weydiiyey su'aalaha yar la weydiiyey, laakiin meesha waxaa soo baxday lacag $4,000 soo baxday oo la qaatay. Markay marka su'aasha taagan ba waxay tahay, lacagta markii la qaadanaya yarka halkuu jiray, ninkan weyn ee meesha jooga ee gabadha anakaa soo korsan halkuu jiray?
Gabadha waa la afduubtay buu yidhi, wuxuu yidhi gabadha waa la afduubtay.
Iminka lacag baa la Waxba kama jiraan inaadeer, waxba kama jiraan, waxaas waa huuhaa weeye, waxba kama jiraan. Waa ugu tala galeen inay gabadha yar iibsadaan, way iibsadeen.
Odayga aabaheed baa ka dambeeyey oo iibsaday inanta.
Kani laftigiisa waa la ogaa gabadha markuu kule sookan kule gabadha waa la kaxaystay sookan le, waxba kama jiraan, isla wada way la wada ogaayeen, lacag baanay ku doorsadeen gabadha, gabadh qof nool baa la kala iibsaday saqiirta yar intaa leeg.
Marka haddana miyay ku ugaadhsanayaan hadda? Markaa maxay la soo istaageen? Miyay weli waxbay ku doonayaan?
Iminka lacag lacag baa loo gurayaa buu is yidhi dee haa, sababtaas uu soo daba fadhiistay. Iminka wanaag gabadha yar uma hayo in adeer, wallaahi buuna wanaag u hay. Lacag baa la gurayaa markuu maqlay iyo TikTok baa la geenaya, halkaasaa lacag laga helaa, wuu soo raacay. Hadduu wanaag u hayo gabadh yar oo abti u yihi in adeerow dee nin lix.
Taa waxa ka daran inantu waa rajo, hadday rajo noqotay oo hadday dhaawac waxay haysatayba hooyada ka dhimatay maskiinada. Markaasay wallaahi rag u tashteen, subxaan Allah, wallaahi bilaahi waa caloolxumada adduunka ugu weyn.
Maxkamadda aan kaa dabageeyo, waxyar ina sheekh, aan kaa dabageeyo maxkamadda, waana ku daadaro codka wixii la dhahay gabadha ayadoo rajo oo yar baa la qaatay, waxba kama dhex jirto. Gabadha hooyadeed waxay moogu tahay 7 bilood bes, 7 bilood bay hooyadeed aasan tahay, Allahu raxmado. Bartaa ka jeed maxkamadow.
Maxkamadda muxuu jiidaa dee waa wadiga arkaya. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiinba.
Horta wax walaalayaal, horta dhegeysta, hadal waayahay kaaga baxay.
Ma hadli karaa?
Inaabti ka bax ku soco.
May dee saas waaye, saa anigu u jeedo reerkan waxa waa cimaamaday rabaan, ma fahamte? Gabadha yartaana waa lagu suuq tegoyaa, dadka ma taqaannaa baraha bulshada imaanaya oo raba inay ku tuugsadaan. Waxa waaye soo lugeynaya waaye koley gabadhaana hadda dhakhtaraa la geeyey, dhakhtarkiina waxaa la dhahay kufsiga waa lagu soo waayey. Soomaalida iyo barbarangadeeda waaye, ma fahamteen? Marka bal waa arkaynaa meesha ku dambeyso.
Gabadha ma dhakhtar baa la geeyey?
Dhakhtaraa la geeyey gabadha.
Waan kugu daaray maxkamadda, dhakhtar waa la geeyey, saddex dhakhtar baa la geeyey maxkamadda, inaa maqlaysa moogi oo hadda codka dambe aan ku daari doono. Saddex dhakhtar baa la geeyey, laba dowladda iskale, midna waa private oo familiga geysteen. Kan privateka familiga geysteen way heleen majiibta already, way haystaan, laakiin labada dowladda way diidan yihiin inay majiibtaas ay bixiyaan. Saa loo socdo maxkamadda.
Bareefadka kuwa dowladda haddii laga soo waayo bareefadka waaye, bareefadka qofkii tabaatigi hore lacag lagu siin karaa moogtaa. So ma la isku halayn karo wadankana dowladu leeyahay, sharcigana cidna kama weyna, ma fahamtay? Tee labaaday gabar aabaheed ku halayn karo wadankana codku soo laalaabanayo. Gabar aabaheed bixiyay inkastay khalad tahay inuu guriga la geeyo uu ku koriyo, laakiin guriga awoowaheed labada ninna waaba ilmaadeerba, ma fahantay? Gabadhan marka I don't know Soomaalidu waxay buubuuninayso.
Gabadha ninkii hadlayay ee lahaa anigaa gabadha siiyey soo aabaheed ma ahayn?
Haa, aabaheed wahaa.
Marka odayga markii loo geeyey ninkanina imika wuxuu leeyahay sababmaa waa gabadha waa la afduubtay, sidee sheekadan isku qabanaysaa markaa?
Waxa waaye dhibka wuxuu ka imaaday maadaama ay gabadha reer abti laba reerood u kala yihiin mugta Soomaalida qabiil qabiil waaye. Gabadha abtiyaasheedaa soo korsaday. Marka gabadha hooyadeed way dhimatay, marka hooyadeed dhimatana reerkaana soo kaxaystay. Waxay rabaan se u ceshan lahaayeen gabadhan, ayadaa dhahdaana haysanayo, marka halkaas ka imaaday dhibka.
Gabadha dee markaa Ah.
Ila dhegeyso xeer maxkamadda. Xeer dhegeyso adoo raali meesha.
Dadana walaalo just codka shid.
Waa ku salaam walaalkay, magaca?
Waa kaa qaaday bro, Yusuf Cabdullahi waa la
Yuusufow, maxaa la dhahaa, hadda muhiim ma ahan gabadha inay kaamirada kasoo dhex muuqato oo meesha ay fadhiso, waa caadi. Adiga keligaa kaamirada aa mataqaanaa wax walba sheegi karo. Gabadha waa gabar yara, kaamirada ka leexi, ma fahanti?
yidhaahdaa.
Marka adiga keligaa waa muhiima.
Sida mobilka adiga gacanta ku qabso, qofna kuu qaban, adiga gacanta ku qabso mobilka.
Waa ku haystaa.
Sida marka warka sida.
Nimayow, saa wada ogtihiin, gabadha horta anaa abtigeeda, ma garata? Ilmaha yarkaa saqiirka ah gurigeenu way kusoo kortay, 8daas sano ay jirto gurigeenu kusoo leekaatay. Gabadhaas waxaa dhacday in guriga laga xado. Gabadhay qaraabo yihiin ba u timaaday, nin bay u dhiibtay, ninkii baabuur buu saarsaday. Ninka hadduu baabuur saarsaday, ninkii waa helnay muddo isaa u baadgoobinay. Kadibna waxaan nidhi gabadha maxaa u kaxaystay? Wixii adeerkeed baa.
Sax, dadkan iyo dadka qaar waxay leeyihiin codka kor u qaad, aniga kolley waa maqlaa.
Wow, cod kor u qaad, isnooley, ha isnooley dee.
Ninkiina waxaan ogaanay inuu armo ku haysto.
Sax.
Qol ugu xiran tahay. Laamihii amniga u tagnay, qolkii baa lagu tegey, waa lagu jibin waayey. Haddii aan saas arrintu ahayd, annaguna dee carmaan tagnay, meesha martibaa ku ahayn. Aniguna aniga meesha carma tegey, waxaa yidhi dee waxba ma qaadi kartid, dee ilmaheedu abti u tahay saqiir oo lagaa soo xaaran, qol bay ku xiran tahay. Odayaashii iyo dadkii eeladii wacay. Ninkii Boosaasaa odayaasha ku tagtay, way imaadeen, qolkii bay ku jibineen.
Waa sax.
Ilmaha sibiga ah bay arkeen meesha ku xiran. Odayaashii waa qayleen, waxay dhaheen tow ilmaha yarkaa sibiga ninka qolka ku haystay, hawsheeda waa gelaynaa, hawsheeda waa gelaynaa, annagaana dhammaynayna. Annaguna dee ilmaha dadka soo qabsaday oo intaas soo la ekeysiisay oo aan cidna ku ogaan jirin oo cidna aan xaq ku lahayn oo aan galaas biyo aan laga siin baan ahayn, ma garato? Marka ilmihii la dhaho waa hoos baa lagu dhammaynayaa oo annaga dhammaynayna, miyaa raalli ka noqon karno? Ma ahan. Gabadha yarta inay cadaalad hesho, inay waxa weeye cadaalad.
Bo waxaa samaysaa kaamirada iska xiro, kaamirada xiro, kaamirada iska xiro.
Oo muxuu ahaayey jir dilay.
Kaamirada iska xir, kaamirada xiro, ka dhigo kaamirada xiro, ka dhigo kaamirada xiro, kaamirada iska xir.
Markaasna taleefonka afkaaga usoo dhaweey walaalka, saas.
Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey markaas, kaamirada iska xir. Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey markaa, sax.
May maqlaysaan haddeer?
Si fiican warkaada marka, si fiican warka noo talantaale marka.
Marka gabadha yartaa, ilmaha yarkaa, ninkaas 6da bilood oo qolka ku haystay, annagu cadaalad baan u rabnaa, ma garatay? Wax hoos lagu dhammayn karo iyo wax la qabiiladeyn karo iyo wax macnaha maantay laaluus lagu kala qaadan karo, annagu waxa weeye midaas ma doonayno. Ilmaha yarka ah oo sibiga ah oo muxuu ahay tuugnimada nogala soo qaatay, waxaan rabnaa ilmaha adeeryaalow inaan cadaalad u helno, ma garatay?
Waa sax.
Waxaan rabnaa in mataqaanaa muxuu ahaayey Shareeco islaam baa jira, dad islaanaa jira. Muxuu ahaayey ilmaha yarkaa in inta qol lagu xirto in la farxumeeyo hadday sax tahay in waxa weeye dadku noo sheegaan, hadday khalad tahana in ilmaha yarkaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya, keenaa mi maqashaa? Keenaa mi maqashaa boogacale? Waxaan ku weydiinayaa gabadha ma la farxumeeyey?
Gabadhaas waa la farxumeeyey, annagayna guriga dhaawac noogu taalla, ma garatay?
Waa sax.
Waa la jir dilay, timaha laga xiiray, meel walba nabara uga yaalla. Annaga tan ugu daran.
Ugu xadgudbay arrintiisa inta wax looga qaban waayo ee ilaa iyo internetka ee imaataa, waxaas maxay tahay?
Ninahu waa mid
Alo.
Boo cod kor ku daa.
Male maqlayaa?
Waa ku maqlaa.
Niyo marka arrinta noogu daran oo hadda haysto waxay tahay gabadha ilmihi yarkaa ninka qolka ku haysta 6da bilood in ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiya, ma garat?
Amaha amniga aa u tagteen marka ma carmada laftirkeeda dadka jooga ee mas-uuliyiin jooga mise?
Laftirkeeda weeye, ma soo qaban kamana howlgelin, ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarkaa, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka markii ugu horreyso oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay, hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso, ayadeed baa kasoo hadlay, adeeradeed baa kasoo hadlay, muxuu ahaayey anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyadeed la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana.
Boo qadka kaa xun.
Waa iska sidaa dadanow markay xataa hadlayaan waa iska suuroonayaan, waa kuwa boowe boowe. Iminka waxa serious ahaanba ugama hadlayaan, waa midda waqsan bay soo qabteen. Gabadha yar waa lagu gafay wey, odayga iyo la soo qabtay iyo ka bixiyey iyo kan la sawiran intaba birtaa laga aslo, iyagiyo aabahoodba akhraha laga xidho, dhagaxna lagu dilo. Anu saasaan dhihi lahaa, meesha suura suura looma baahna. Ilmo yaroo saqiira ayaa intaasoo kunoo qof ay iskugu tageen.
Waa shirk.
Anigu waxaan dhihi lahaaba odaygaana hala jarjaro qolkii guriga 6da bilood ku haystay. Ninkan imika laftigiisa la sawiran, isaga laftigiisa isagana hala raaciyo, eyda eydu dhashay birta ha laga wada aslaniyo si aan saqiir dambe. Meeshan maxaa galay? War gabdhaha yaryar, dumarkiibaaba isagoo kuwan TikTok oo wada qaaqaawan, kuwa miyay raadsadaan? Ilmaha yar saqiirka maxay ka raadinayaa? War meesha dulmi weyn baa ka jira oo caruurihiina ilaashada. Sidan waaba dee subxaanaka yaa cadi meesha soton waalatay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ilmaha ninka saqiirka halkaa soo fadhida wax ka dayey yuu daynaya markaa. Ku socda niyo waxa lala hadli kara ma disgusting wey waxaan.
Horta aniga waxaan fahmi lahaa yaa soo kaxeeyey inanta yar, yaa gacanta kusoo dhigay markii ugu horreysay ee soo kaxeeyey. Haddii uu yahay abtigeed kan hadlaya inuu kasoo kaxeeyey ninka, miyuu inta soo kaxayn madaxa ka toogto? Ma caqligu lahaa isagu uu raaciyaba waxaa noogu sheekeynaya inay
War maxkamadow, war waxaa iigu daran midkaan la abtigeed baan ahoo gabadha 6 bilood buu meesha ku haysto, madaxa laga xiro, in qof intaas loo geystay oo waalidna u tahay, sidee ku dhacaysaa inaad soo wadid oo ninkiintaas geystayna aad meesha ooga soo tagto? Weli laamihii ammaanka iyo cidihii aan u sheegnay weliba meeshii buu joogaa oo ku nool yahay. War asagaa khasiis khasiis kala jirinaha, asaga in laga bilaabo way maxkamadow.
Maxaa keenay inuu meesha weli sii fadhiyaa buu ku leeyahay? Muxuu ka sugayaa cidda ammaanka iyo cidda isagu gacantiisa kaga shaqaysto? Caqli baa waxaas.
Anigu su-aashan
Aniga waxaan la yaabanahay Soomaalida way isdili jireene, kooba iska siini jireene, maxaa markaa ay ugu turayaan oday waxaas geystay? Waxyaabo aan waxba ahayn bay isku dili jireen. Marka inantan yaree lasoo dhaawac loo sameeyey miyayna damqanayn? Maxay ninka uga takhalusi waayeen? I don't get it. Dadka qaarna waxa wax basiiday ku dilaan aad la yaabaysid.
Wallahi waa mucjiso, subxaan Allah.
Waxyaabaha iga yaabiyey ba inaad ere ka mid tihi. 6 bilood baan wiil abti baan u ahay, waalid baan u ahay. Aabaheed haddii uu ahaa qofkii hadlayay lahaa inantayda anigaa bixiyey, dee kanna wuxuu leeyahay waa la xaday. Sheekadu xaggee iska qaban lahaday? Qofkii hadlayay miyuuna aabaheed ahayn? Ma kanaan abtigeed ahayn? Sheekadu dhinac bay ka qaldantii.
Dhiyo laba su'aalood inaad weydiisaan bay ahayd. Su'aasha horta kow, aabaheed iyo idinku miyadan gabadhan raadin oo isku dariiq ahayn? Waa isku family wixii oo dhan be. Kow, talabaad, gabadh yaroo caruura oo 6 bilood maqnayd say macquul u tahay? Yani 6 bilood ubadkaaga suu kaaga maqan yahay macnaha yani taa laftirkeedu waa calaamad su'aal meesha ku jirta weeyaan. Anigu xaafadan laftirkoodaa khaldanayo, reerka laftirkiisa wax ka khaldan yihiin baan anigu aaminsanahay.
Maya, qofkii hadlayay soo aabaheed mu ahayna lahaa anigaa iibsaday gabadha, anigaa gabadhayda siiyey ninka kani? Siduu haddana kanna soo kan le ila abtigeed baan hayo, gabadha waa la xaday. Sheekadu xaggaas dhinac bay iska qaban laaday, meel bay wax ka qaldan yihiin. Anigu waxaan isleeyahay markii lagu ogaaday macalkani waa la ogaabaan. Anigu isleeyahay sheekadu dhinaca kale inuu rogu hadda ayuu doonaya ninkani marka hore u ogaaba.
Ka fiirsa maxkamadda, waad ka fiirsa ninkan. Aniga markuu meesha imaaday shaki baa galee. Ninkan arkays meesha dhex jooga walba keligiis mee, waa laba ku kala xagga dhex jira. Haddaan video kuu shido.
Saddex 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 weeye, saddex weeye, saddex nin weeye.
Haa, waa saddex maxkamadda, haa, saddex waay. Haddaan video kuu shido gudaha hoosaan kaga shekaa video.
Amaanay dadkani amaanay markaa tii yareyd iyo dadkii faamilkii dhibaatada ku dhacday baanay ahayn kuwan oo loo lasoo yeedhay nimankan, maadaama nimankan social media daraamaha iyo gameka iyo waxyaabaha raaraadsadaan iyo giftarada raaraadsadaan, amayna ahaynba dadkan kuwani dadkii rasmiga ahaa.
Oo marka inantan xaqii ka keeneen.
Suuragal maaha.
Waxay tahay waxaan ku aaminaa waxay tahay maxkamadda ee ninkii Jabra ahaa asagoo live ku jira la soo wacay, ka dhac, ka dhac waa la dhahay, ka dhac, ka dhac, wuu diiday. Kama dhacayo dhe saaxib, ilaa wa ilaa kama dhacay arrintan. Jabra waa isaa dheh.
Ka dhacdo maxay tahay dee markaa? Ma ceebaha la qaranaya markaa? Caruuraha saqiirada la kufsanaya la qaranaya miya markaa?
Haa, ka dhac baa la arrintan. Jabra ka dhaca, saddex jeer baa ka dhac la dheh, wuu diiday.
Saqiiradan kufsanaya ka dhac markaa.
Kayskan oo dhanba in la daboolaa la doonayay.
Koobed kowgii.
Xataa dhakhaatiirtii way maxaa la yiraahdaa may cadaynin. Waxay ku yiraahdeen jawaab idima siin karo, meel kale la aada. Marka macnaheedu waxaan u fahmay inay kayska dhanba la doonayo in la daboolo oo ama waxay hoos ahaan loo siiyo, iyaguna iska aamusaan wixii kale, maadaama reerku isku cid yihiin miya ma aqaan mise khilaaf ka jiro kole wuxuun baa jira la doonayo in lagu daboolo inantaa yarna xaqdaro iyo halkaas maaragtay ay soo fadhiisato.
Inantu dee markaa miyaanay reerka ka mid ahayn?
Rajadaa yar
Ileen iyagaa dhalay, miyaanay inantu reerka ahayn markaa? Iyadu miyada garaacada miyaanay reerkii ahayn?
ma u xisaabsanaba dee lacagtaasaa u cad.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Ma horta meesha sida ka cad waxa weeyaan.
Maxkamadda. Warniyo waxaa isku kay qaban la horta hadda waraysigu bixinaya wuxuu leeyahay gabadha waa la xaday oo meel baa la geeyey.
Jibli wax yar, Jibli wax yar, Jibli wax yar. Maxkamadda waa sheekada ma fahansan, ma fahmin weli oo raalle. Wixii aan kuu sheegay ma fahantay mise ma fahmin? Maxkamadda alaa sheekada ma fahmin maamuleenbo meelay ka socoto ma fahmin. Taas waa aan u weydiinayo. Ku soco Jibriil.
Dadana maya, waxaan la dee sheekada miyo dhinac bay iska qaban lahaaday. Anigu waa ku wareersani. Waxaan ugu wareersanahay waxa weeye, aabbihii la wareystay miyaan aabbaha rasmiga ee gabadha aan ahayn, mise ninkan hadda ina hor fadhiyaan abtigeeda rasmiga aan ahayn? Sheekadu dhinac bay ka qaldantay, waayo aabaheed wuxuu yidhi gabadhayda anigaa ninkaas siiyey. Hadda garo, ninkan wuxuu ku leeyahay abtigeed baan ahayo, gabadhayada waana laga xaday. Dee ba alla adigu isqabadsii.
Meesha su-aasha iga taala taasi macnaha meeshan uu si fiican u hadlaayo bal aan kuu shido maxkamadda u dambe uu leeyahay arrimuhu sheegahayo. Aniga lafeega bac baa igu xiran ninkan arrintii wuu ku dhex jiraa, laakiin u dambaystii xaqiiqo ka hadlaayo uu leeyahay macnaha xaq baan rabaa anigu leeyahay meeshan maxkamadow waa asaga wax meesha ka hadlaayo.
Marka waxay rabaan inay arrinka qariyaan oo ay lacag ku qaataan.
Marka diyaar
Marka annagu
Haa, Waxbaa la qarinayaa maxkamadda.
Inay lacag qaataan bay rabeen.
Adigu codka si fiican u dhegeyso si aanu qofna kaaga soo dhexgelin, markaasaad fahmaysaa. Dadka waan soo qabqaban doonaa, please shanta inoo garaaca.
Haa.
Ku soco dadanow.
Hadaahi baanba kulahaabo arrintaa dee waa wax macquula maahan, moogtahay, waxba isdadaba yaallo. Hadda cunug ninkaan suu sheegaya ayaan dhaweyto ul lagu dhuftay, oday ku dhuftay, waa lasoo qabtaa la dhahay, 4 sanaa loogu xukumay, xaqiisa waa looga qaaday, ma garatay? Waa ul ku dhuftay. Marka arrinkaa in uu mataqaanaa dowlad ee wax ka qaban weyso wax macquula way ila noqon weysa aniga, ma fahanta? Macaa raggii loo diro oo abni ahaan loogu taga aa sheegaysaaba aaba reerka ka mid ah baaba isleeyahay. Dadka waa dhexdeena, waxaan annaga xalisanayna lahaa isla reerkii dhexdooda waaya umalaynaya anugu. Marka arrinkaas arrin mataqaanaa maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinteeda iyo mataqaanaa waxgaradkooda ee ka aamusi karaan eena qaadan karaan ma ahan. Ninna iyo qabiilna kama adka Puntland, ma fahanta? Qabiilka iyo qofka wax geystaba waa loo taliyaa niyo, ma fahanta? Marka arrinkaana dadaa ku shaqale oo ka mas-uul ah wixii qalad geystaa mataqaanaa inay ay waajibkooda mariyaan.
Bis waa kaa sida la rabaa intaas.
Ma qofka ugu horreeya kasoo hadlaataa mayaa tiri adeerkeed miyaa miyo adi eheladeeda ugu dhow dhow oo kaleeto ah kasoo hadle? Marka ma meel oo saan oo kaleeto oo ummadii loogu soo gudbin oo dad badan ay daawanayaan iyo man xilli dhowaana, ma fahanta? Xilligaas codkaas muuse gaarin miyaa dadka?
Gabadha horta arrinkeeda qof oo Sharma uu gaarin ma jiro. Dhacdadaas gabadhaa ku dhacday qof bini aadan oo maanta nafle oo waxa weye nool aynan gaarin ma jiro, ma garat?
Annaga horteen.
Maya, idinka hortiin. Marka gabadha islaanta soo korsatay, gabadha islaanta soo korsatay waa kow ka soo hadashay.
Wallaahi waa yaab iyo qarax, bismillah.
Nin mataqaana ayayda gabadha, mataqaana gabadha ayayda ma joogtaa?
Waa joogtaa, laakiin hadda xaafadda ay ku joogtaa, xaafadduna waa la buuxaayo, habro iyo ummad Ilaahay oo isugu timaado, ma garat? Marka ma garanaysaa dee gabadha arrintaas waa ma yaro, arrinta ummadda dhan bay gaadhay, xaafadda waa iska buuq isla jira.
Waa sax. May, waxaa waaye don't worry, arrintan waxaa waaye waa Sharma Boyna, waxaa waaye intuu garanaya ula hadlaaya, anigana intaan garanaya ula hadlaaya. Waxaa waaye insha Allah arrintan waa meel fiican ay ku dhamaanaysaa, ma garatay?
Wallaahi waxaa waaye horta annaga rag dhalinyara iska nahay, dowladda kama tirsanin waxaa waaye, laakiin waxaan adi iyo mataqaanaa idinkaga duwannahay oo dad oo mataqaanaa oo lagu xiran yahay oo ummadda ay daawataan nahay, siiba ninkaana arrimahaas iyo barnaamijyada.
Jawaab sugaysaa.
Marka waxaan kaloo ilaaway Arrimaheedii gabadha oo ee dhakhtarba la geeyo, xaaladeeda iyo mataqaanaa gabadha waxyaabo ay u baahan tahay marka laga soo tago mataqaanaa xaqeedii, mataqaanaa ka jismi ahaan dhibaatooyinka xaaladda haysato ee u baahan tahay ee waxay daruuri u tahay ee la'dahay miyaa jiro?
Waxaa waaye marka live-ka aan kasoo baxno mataqaanaa.
Niyo horta baaritaanka waa la geeyey, saakana baaritaanka la geeyey, baaritaan dheer baan la mariyey, laakiin anaga jawaabta nama siin, jawaabtii kama hayno, ma garatay?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka jawaab kama hayno. 12-kii maanta ilaa galabta waan dul taagnaa, saaka aroortiina
Dee mararka qaar mataqaanaa walaalka way qaadan kartaa jawaabta maalin iyo 2 maalin iyo ka badanba, ma fahanta? Haddii wax meesha wax culus ay yaalaan. Marka asiga soo ma dhihin jawaabta hala suga? Dee dhakhtarka soo saas muusa dhihin?
Anagu jawaabta hala siiyo runtaa fiican waa lana dhahay, laakiin annagu meeshaas inay wax ku jirto oo jawaabtaas la qarinayo way noola muuqataa, ma garatay?
Kolley haddii oo gabadha la baaray, baaritaan lagu sameeyo.
Sharma wuxuu ku leeyahay, Sharma ma fahantay? Gabadha markii laga soo saaray Carmo guriga, waxaa la geeyay hospital Jekina la geeyey.
Hosbitaalkiya wuxuu yidhi baaritaan markay martay gabadhii baaraysa waxay tiri jawaab idama siin karaa hadda, meel kala taga. Waxaa loo qaaday Boosaaso. Boosaaso baaritaankan still isla sidii kaas looga aamusa kana ma taqaannaa looga aamusan yahay. Soo marka waxbaa isdaba yaalla Sharma. Ma fahmaysaa hadda hadalkayga?
Dee dada isku dayay inay wax qariyaan, laakiin hadda wax qarsoon maba jiro, ma garat? Wax qarsoon ma jiro, wax ummadoo dhan loo soo bandhigo waaye, wax qarsoomayna maahan arrinkaa. Waxaa waaye dhakhtarka oo ma taqaannaa arrinkaa loo geeyey, haddii uu jawaabtii kasuga uu dhahay uu ka soo bixin waayo oo ayaga ku af noqdo, ayaga luu ku dembi yahay, maxaa asiga laftirkiisa, ma fahanta? Marka bal arrinkaa walaalkayo maxaa la dhahaa, waxaan rajaynaynaa saa kuu sheegay annaga dad naga muhiimsan inay ku soo dhammaato oo ma taqaannaa idinkana waxaa ku qanacdaan oo ma taqaannaa inay qasab ma ahan dadka hortooda inay arrinkii waa la soo bandhigay, haddana xalkeeda in dadka hortooda lagu gaaraa muhiim ma ahan. In ma taqaannaa idinkuna aa qanacdaan oo ma taqaannaa arrinkaas sida au rabteen ee u dhacaan ma taqaannaa aa muhiima, because haddii aan waxba aysan dhicin oo aan dowlad iyo dad kaleba waxba aysan ka qaban, weli dadkii hadda soo gudbiyaa tihiin, waana joogtaan, waana ka soo hadlaysaan, ma fahanta? Haddaysan meel wanaagsan ku dhammaan. Marka arrinka dhakhtarkana waxaa waaye walaalka deg deg ma jiro arrinkiisana, waxaa waa la sugayaa. Adiga malada markii laga tago, malada waxaa waaye laftirkeedu waa dembi, moogtahay in waxaa saa markaan aragno waxaan u malaynaynaa inay waxba soo soconin ayadoo aan la dhihin. Waa laga yaabaa inay qalad ma taqaannaa dhankiina ah oo aa istusteen ee tahay oo arrinkaasna uu weli jawaabta aysan soo bixin, ma fahamte?
May maqlaysaa? Annaga gabadheena horta annagaa horta isbitaal khaasa geysanay.
Sax.
Isbitaal khaasa annaga noo gaara inta gacanta soo annaga nuguma jirto, nuguma jirto. Magaalo weyn oo isbitaalaadku badan yihiin soo lama joogo. Annaga horta isbitaalka geysana gabadheena horta waa noo caddaa.
Sax.
Midda marka aan shakiga na geliyey waa dee mar haddii gabadha noo caddahay jawaabtiina nimanka na siin, dee waxaas niri dee maxaa khaldan, waxbaa khaldan baa isniri, ma garan.
Maya, dee jawaabta arrintiina hadda arrinta kama wado ma caddahayo dhibka dhakhtarka ka hor dhibka loo geystay idinka og, anaaba taa ku dhahayo arrinta hadee ay jirto idinkaa og, laakiin muhiimadda waxay tahay dhibkii gabadha loo geystay intuu la eg yahay iyo ma taqaannaa waxa loo baahan yahay inuu dhakhtar ama uu ka qabto, ma taqaannaa ay wax ka qabtaan ma taqaannaa waxyaa caafimaadka waxaas waaye jawaabta, ma garatay? Ee gabadhiina wayna ku jirtaa in dhibaatada loo geystay iyo ma taqaannaa taasna way ka mid tahay, ma fahantay? Intaba, laakiin jawaabta kuma koobna. Hadda idinku markaad tegayseen gabadha arrinteeda iyo caafimaadkeeda maa meesha u geyseen mise keliya gabadhaa dhibka ma loo geystay mise looma geysan noo fiiriya u geysateen? Gabadha caafimaadkeedana waa loo geeyey sooma?
Annaga runtaa fiican gabadha horta laamaha amniga oo caafimaadka geeyey, laamaha amniga oo caafimaadka geeyey.
Dee marka laamaha amniga haddii caafimaadka ayaga jawaabta laga sugaya arrinkan waxaa waaye waxaa laga qabanaya walaalka. Kolley annaga haddii hadeertaan uma malaynayo hadal kale inaan wax uga sii qaban karno ma taqaannaa. Muhiimadana waxaa waaye inta ugu muhiimsaneed aa rabtay inaad ka hadashay waa soo gudbisay, meeshaanaa ku soo gudbisay. Marka wax haa.
Muhiimadda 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 aan ka hadlayo horta dee baaritaankaasna dee waa mid loo wada joogo oo waxa weeye way caddaanaysaa, ma garat?
Mideeda kaleeto waxaaba fiicanba waa saxo inaa aa caasimadii imaataan oo Garowe aa imaataan, ma garate? Iyo meeloosan ma taqaannaa ninka reerkiisa iyo afar oday oo asiga ku jifa aysan joogin, Garowe inta la keeno gabadha ma taqaannaa meesha caasimadda dhexdeeda looga ma taqaannaa xaqeeda looga raadiyay, ma fahamte? Marka meel ay wax ku qarsoomayaan ma ahan. Waa meel oo ma taqaannaa caasimadii meeshii oo mas'uuliyiintii cid walba ay joogtay, ma fahamte? Meeshaas in la keenana waa muhiim, Garowe in la keenaa, ma fahamte?
Way maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa, brother.
Yow, arrintaas taasna waa muxuu ahaaye waa mid jirta.
Hase ahaatee nimanyahow, anigana waxaa rabaa dee arrintaasi siday tahay inay iga howlgashaan. Niman dhalinyaro ah waa tihiin, niman dee maantay dhalinyaro, nin dhalinyaro ah oo dulmi iyo tacaddi jecel ama in gabar yaroo shaqada loo geysto ma tihiin, ma garat. Marka waxaa rabaa dee inta cadaalad gabadhaas ka helayso nimanyahow inaad waxa weeye adiguna dhinaciina cadaaladda ay doontaan oo aad waxa weeye garab iyo gaashaan u noqotaan.
Insha Allah walaalkay, hadduu Alla idmaaninkaas saase wax meel kheer ay kusoo dhammaanaysaa. Hadda jabra wakaasaa, ma fahantay? Arrinka muhiimadiisa waa intaas. Haddee insha Allah waa arkaynaa, anna saan sheegaya dad baan la xiriirayaa, ma fahantay? Bismillah, maskaxdeedu wayba qaadan la'daay waxaa.
Anaa yaaban baniyaa.
Marka ninkaa dhalinyaradan hadda iska fasax, waxba hadal ha ku daalinin. Arrinkiisa muhiimadiisa oo ka hadlay, wax dhiman inay jiraan uma
Maxkamadda oo sheeka wataagan inaa faataan u malen.
Hadalkiisu hadda siduu u dhacayo waa dumarku maalintay wax yar sameeyaan in aada loo buunbuuniyo, maalinta gabdhaha la dulmiyana in la qariyo. Inta saasa baan u fahmay hadda hadalkiisu saasaa ka muuqatay ya.
Saasa u muuqata macnaha inay rag dad lacag doon yihiin oo marna wuxuu leeyahay waxaan rabnaa si cadaalad baan rabnaa, mar wuxuu leeyahay xagga dowladaan rabnaa, laakiin hadda wax lacag lama dhihin, waxaa la beri.
Lacag buu doonaya. Lacag buu raadinaya.
Maya, muu sheegin lacag.
Lacag buu raadinaya inaadeer, lacag buu raadinaya.
Haa, xaggana waa loo dhigi karaa, waxaa la berima waa lagu dhehe.
Gabadha yar gabadha yar dulmigeedu uma muuqda iyo waxa loo geystay waxa u muuqata sideed lacag ku heli lahay.
Maxkamadda ninkan inanta yar haye haddaad aragtid isaga laftigiisaaba u eeg suspicious. Anuu ninkaaban ka shakiyey, waxaan siri ninku armaanu xitaa inantan yarba aan inantiiba ahayn oo dad iyagu laftigooda wax lacag ku rabaa, because waa saddex nin moogta. Wuxuu xoogga inta badan saarayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa xaqeydii baan rabnaa. Marna wuxuu dhahay dowladdu waxba kama qabanayso, marna wuxuu dhahay iyaga ayaa kaxaystaba oo maarta soo baadhay, marna wuxuu yidhi inanta yar iyo ninka 60 jirka ah ayaa maxay isku qola isku qabiila, marka hoos ahaan ayaa la rabaa familigu inay u dhameeyaan, laakiinse anagu ma rabno. Laakiinse ninkan laftigiisa Ilaahay ga saamaxay ayaaba indhihiisu tugtuug u egyahay. Yeah, he looks nervous haddaad videoga aragtid maxkamadda.
Haa, meesha waxbay ka qalday, meel bay wax ka qaldayin Hindaay. Anigu waxaan markii hore aan idiin sheego waxaan yidhi maan aabbihii hadlayay lahaa inantayda anigaa ninkaas siiyey miyaa been sheegaya mise ninkan le abtibaanu haya gabadha waa la xaday?
Ha. Sax.
Ilaan waan siiyey iyo waa la xaday labay kala tahay moogta.
Waa run.
Marka ma odaygii horaa been ahaa oo aan gabadha dhalin mise kana been sheegaya? Labadaa midunba eeg, sheekada meel bay ka qaldantay.
Waa run ya.
Aabihii dhalay hadduu ninkaas siiyey oo dee au siiyey wax layska ogaayay tahay, dee sabab loo xaday iyo kana uu yidhahdo waa la xaday, dee waxaan suuragelayn ila waxay way duubayiin.
Waxbaa meel ka qalloocda, waxbaan isxidhaynin.
Haa, maya, inay khalad tahay waan ogayay ina Sheekh Nuur inay khalad tahay inaad waan ogahay, laakiin waxaan ka wadaa kani wuxuu yidhi gabadhii waa na laga xaday iyo waan siiyey isma qabanayso, way iska hor imanayaa, way iska hor imanayaa nin adeer. Anyway, ninkani uma socdo gabadha yar maslaxadeeda iyo sidii uu dulmigii laga galay uu ugu aargudo uma socdo, laakiin keliya ta ninkani wuxuu focuska saaraya sidii uu lacag u heli lahaa iyo hanti.
Sax. Ninkan aniga wuxuu leeyahay dodgy, anigu storiga mabaan rumaysanba ninkan kala soo fadhiisto.
Intaa horta hadda ninkan hadalkiisa saan ka dhadhaminaynay, horta meesha keeska meesha yaallaba horta umaba caddaba. Waxay iska qaban la'dahay horta arrin hore u dhacday inay tahay oo faamilkii odayga inuu gabadh siiyey ninka, kadibna abtii u cuntami weysay. Adiga hadba meel u fiiri, waa gabadhii odayga waa bixiyey.
Oo wuu siiyey. Abtina wuxuu leeyahay gabadha waa la xaday oo 6 bilood ayay maqneed. Arrinkaas horta wax badan baa ka khaldan oo wax la fahmi kara maaha. Midda kale, ninkan su-aasha la weydiinaya, su-aal uu hadda uu weydiiyey ninkii wareysanaya, wuxuu yidhi gabadha ma la farxumeeyey? Haa iyo maya kumuusan jawaabin. Haddana wuxuu yidhi ma geyseen meesha xarumaha? Maxaad u geyseen caafimaad mase waxaad u geyseen in gabadha la baaro oo in la farxumeeyey iyo in kale? Macnaha ujeedka nimanka hadda su-aalaha weydiinaya, su-aala aad adagay weydiinayaan oo si farsamaysan ay u weydiinayaan. Intiiba meesha la wareysanaya, aniga waxaan u malaynayaa meeshaas inay wax badan ka khaldan yihiin. Wax badan baa ka khaldan oo waxba muusan bayaaninin, laakiin dad wax doon ah.
Saxaan noon kugu raacsanahay, laakiin waxaa ka daran 6 bilood oo dhan sidee qof bil'aadana oo ilmo yar ah loo haysan karaa hadday daacad ka tahay? Raadiskooda iyo ilmo xoog lagu kaxaystay 6 bilood lama raadiyeen. Wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi meesha marti baan ku ahaynoo nacam meesheeni may ahayn. Ma marti baa 6 bilood la noqon karaa? Ilmo la kaxaystay oo la afduubtay 6 bilood oo dhan lalama sugeen in laga soo bixiyo. Albaabkii bay jebin kari waayeen maaqaan. Wuxuu yidhi kole calaa kulli xaal anigu waxaan aaminsanahay waxa meesha fadhiyo oo dhan kan ku dar abtiga isku sheegaya, xataa abti hadduu yahay, kulligood oo dhan dulmiga way ku jiraan. Laga yaabaa islaanta ayeyda ah ee inanta dhimatay, Ilaahay u naxariiste, dhashay inay daacad ka taho, laakiin qof waayeelo waxba qaban karin ka tahay. Laakiin inta kale waxa meeshaas ka muuqda oo dhan inay wada dulmiyeen inantaa yar oo maskiinada ah oo lacag lagu raadsanayo. Lacag markay waayeen bay meelahan soo fadhiisteen. Hadda say ugu fadhidana kamaba helinba. Wallaahi markaan saas usoo galay lifeka Jabra aan arkay inan yaroo ku fadhida ninkan, waaba naxayba. Waxaan iri waay uu gabadh lasoo dulmiyey oo rajo ah oo nin ku haystay 6 bilood meel ku haystay, sideebu dhabtiisa usoo fadhiistay? Ana waaba ka naxayba, ana waaba halkaasba khalad baaban ka arkaaba. Marka wallaahi Ilaahay ummadan ha soo hanuuniyo, laakiin inantan yar waa lagu dawarsanayaa. Wixii ku dhacayna maarata Ilaahay xaqooda xaqeeda meel dheer ha ka tuso. Bil Ramadaana lagu jiraaye, inan yaroo rajo ah inay saas u galaan, subxaan Allah. Hadla didane ama aawo Hinda mise maxkamadda.
Maxaan hadalnaa anagu? Waanu yaabanahay.
Shak wallaahi bilaa caloosha ay wareegaysa ilaa hadda koob shaan soo shubtay wuu iga degi waayey.
Calaykum asalaam. Maya, ninkan anigu inanteer wada, anigu waan ka shakiyey, ma fahanti? Xitaa inanteer baaban ka shaki bana inantiiba ahayn armay dadkan dad lacag kale uu rabo inay ku ursan yihiin yaa kas. Xitaa islaantii ayadii marka la yidhi uge, wuxuu ku leeyahay ma joogto meesha.
Maymay wuxuu yidhi inantu ay xaafadii meeshii dhanaabaa wada maqashay. Markaa guriga buuq buu noqday maadaama maaragtay sheekadani ay soo baxday, maa la yirahdaa, ay soo banaanka timaaday. Dad badan baa reerka soo booqanaya oo dee loo markaa taas way dhici kartaa walaal, laakiin inanta yarna way dhici kartaa, laakiin waa la wada dulmiyey. Ilaa dowladda dulmisay, dadkan oo dhalay baa dulmiyey, wixii ka dhalatoo dhan baa dulmiyey.
Miskiin. Taasoo hadday imika ha u noqoto tusaalo gabadh kastoo uur la maartay ilmahaaga imikaba cidaad ku qoraysid, haddii tii Ilaahay kuu timaado imika warqadihiina sii buuxsada dumar oo faalalkiina qof la aaminayo iyo qof la trust garaynaya ma jirto. Imikaba ilmihiina sii dardaarma cidaad kaga tegaysaan yaa iyo dadkan intay wadankii tagaan ilmahooda kusoo tuuraya ee bartan raaxaysanaya u malayn bay ciyaal bay inay ka maqan yihiin yaa. Wallaahi waa waxaan Soomaalidu waa way waasheen.
Asalaamu calaykum inta saaran dhammaan.
Calaykum salaam.
Su'aal Abaayo, ani horta hore ilaa iyo hadda shooga ahay. Jirka aniga hadda gabadha ii joogta, alxamdulilah, 10 jir ee ma fahante. Hooyaan ahay, waan dareemi karaa gabadhan maanta wixii kusoo dhacay oo kaleeto, ama ha ahaato ama yana ahaan sawirka midda saaran.
Laakiin waxa aniga hadda su-aasha iigu weyn waxaa waaye shiikhyada ama culimmada ugu waaweyn sida Umul oo kaleete, dadka waaweyn oo kaleete, hadda shiikhyadaas waayo ugu hadli waayeen? Waayo mar walba ugu hadlaan ina anaka ninka baari u noqono oo ninka dhegeysano oo ninka daba joogno oo guriga maanta nagula sheekeynayo, laakiin sakhiirada oo la kufsanayo oo lagu xadgudbayo oo loo soo wax kasta loo soo daliilanayo, waayo ugu hadli waayeen dadkaas? Maanta dadka diinta ugu fadhino oo maanta oo iyaga wax barteen, waayo ugu hadli waayeen midaan?
Horta walaa waxaa laga yaabaa culimmada laftigooda inaanay sheekadanba si fiican aanay u gaadhin. Hadday gaadhina maaragtay ay rabaan inaanay ku degdegin. Culimmada marka waxyaalo caynkaas lala wadaago